Shaqayn haddaynu ka shaqayno inaynu siyaasadda Xasan laguha qabanno, waxaynu soo saarannay ina Maka iyo Sheekh Shariif iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Khayra Dhakadiir iyo Farmaajo Hurdaaye iyo raggii SLM u shaqayn jiray, cadowga inugu ahaa ee siyaasaddeenna ka soo horjeeday, ee SLM raaligelinta iyo hambalyada u qoriyey, ee inaga inoo hambaliyeyn waayey, ee ina soo dhoweyn waayey, ee maamulkeena taageeri waayey. Raggii baynu siyaasaddoodii ka shaqaynay, Xasanna lugaha u qabannay. Kuwii cadowga inugu ahaa baana berri kursiga soo fuulaya. Xaggee baynu siyaasaddeena ku dambaysay? Soo guuldarro kuma dambayn. Waxaan rabaa marka inaan dooddeeda ku soo gaabiyo. Dadka noocaa ee narrative-ka noocaasa gadaya, waxaan rabnaa inaynu u kala saarno. Ee ku odhanaya Xasan maxaa loo taageeraya, Waqooyi Bariya Xasan waa kala laba, qofka ku odhanaya waa been buu sheegay. Waqooyi Bari waa dowlad, dowladduna siyaasad iyo ajendayaal siyaasadeed bay ku shaqaysaa. Siyaasadda heer state aynu kaga shaqaynayno, statekeenu ka shaqaynayo, iyo siyaasadda heer federaalna way iswaafaqsan yihiin. Waa kuwan xusbiyadii deegaankeenni joogee laga diiwaangelinayo, waa kuwan wasiiradeennii iyo agaasimayaasheenii iyo wasaaradihii heer state iyo heer federaal ay wada shaqaynayaan. Waynagan ajandayaashii dowladda ka shaqaynana, doorashooyinka kala shaqaynana, wax kabastarka dastuurka kala shaqaynana, dalku inuu horey u socdo kala shaqaynana, khayraadka iyo shidaalka waddanka in la soo saaro kala shaqaynana. Xaggee baynu siyaasaddeena ku kala maarana? Marka qofka kaa gadaya aragtida ah kaa gadaya Waqooyi Bariya Xasan aynu kala saarno, waxaa weeye Waqooyi Bari waa dowlad, anigu waan taageersanaya Waqooyi Bari, laakiin siyaasadda Xasan wada Gurguurta Gurguurta ma raba, ma raba. Ninka ku odhanaya gaar nin gujira maa, waa cadow, yuusan kugu dhuuman, waa cadow inaad ninkaasi. Annaga waxaanu caddaynaynaa siyaasadda Xasan wado. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariyow, danteennaa ku jirtee aynu taageerno. Waa timir wey, timir weeye inaad timirta haddaynu goynana tiim baynu beeranaynaa. Haddaad ka shaqaynaysaan ood leedihiin Xasan baynu siyaasaddiisa ka hor imanaynaa, waxaad ka shaqayseen in Siciid Cabdulaahi Deni kursiga koro, waxaad ka shaqayseen Khayradha Kadiir, waxaad ka shaqayseen Inamako Luga Dheere, waxaad ka shaqayseen Shariif Afbiijo, waxaad ka shaqayseen Farmaajo Hurdaaye, waxaad ka shaqayseen Saacid Doqon. Waxaasaad qashinkaasaad ka shaqaynaysaan inay kuraasta inoo soo fuulaan oo dowladdeena iyo danteenna ka soo horjeedo, cadow inagu wadaa. Adduunka waa laysku danaystaa. War maanta meeshii ugu fiicnayd baynu marnaayo dan Xasan danahii aynu ka lahayn waynu ka gaadhno, waynu ka dhammaysanna. Maanta Xasan waxaynu kala shaqaynayno waa dastuurka iyo doorashooyinka. Dastuurka iyo doorashooyinka yaa dan ugu jirtaa? Dee inaga danan ugu jirtaa. Ninka diidaya reer Waqooyi Bari odhanaya doorasho qof iyo codob ma rabo, xildhibaankayga inuu deegaankayga laga soo doorto ma rabo, dee farta taag walaal, aanu ku aragna aragtidaad qabtee. Ninka odhanaya dastuurka cusub ee maamulkaagu ku jiro, ee adigu aad lifaaqi wax ka beddelka dastuurka shalay ku jirtay, ee caasimaddii maamulka Waqooyi Bari la keenay, ee la tashi dadweynihii lagala sameeyey, ee maamulkii lagala sameeyey, ee wax walba aynu walaalayaal ka samaynay, ninka maanta diidan oo odhanaya dastuurka ina Faroole qoraan rabaa, ina Faroole dastuurku qortay, ee qodobka 48aad iyo 49aad ee cutubka shanaad ku jira, ee agaynistiga inagu ah, ee cadaawadda loogu qortay dastuurka maamulkeena iyo dowladdeena lagula dagaalamayey, ninka maanta odhanaya waan taageerayaayo, dee walaal farta taag, waa ku soo dhaweynaynaa. Intaa inaad inaan isla garanno yaan lagu dhex marsanayna.
Dhamaystaad arrinaha ka hadlayne, khayr hele.
Haddaad soo gasho muudgal, muudgal, dad baa kaa horeeya. Yaa dhamaysayeen Kabtanuusho?
In adeer waan kuu soo dhigay siir dadkaasi, in adeer qofkii aragti kala qabansiinaya.
No, maxaa qoran? Mo UK ma hadlaysa adigu?
Inaad arinaga kelmad ka dhahayne
Adigooba laga horeeya, xagee u xiiqsan tahayba?
Kelmadaan ka dhahayna inaan aragti baan qabnaa, ma dadka aragti miyay qabaan dadkani? Waa dadku wada fakeriye, naga aragtida ka dhiibanayne. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa salaamaya marka koowaad. Marka labaad ninkaasaan la hadlayaa. Adeerow, horta waxaan waxay ku yimaadeen garan maysid. Waxaan aad ka hadlayso waxay ku yimaadeen iyo se u yimaadeen iyo cidda keentay garan maysid, khayr hele. Waxaan inaad garanaysaa munaasib ahaan lahayd oo aad marka aad ka doodisay annagu.
Wuxuu waa waxee?
Isugniyo aan dhamaysta hadalkay.
Fikirkaaga hadal, adigu fikirkaaga hadal.
Maya, Waxa qeex walaal, waxa qeex.
Hadalkayga dhex gelin.
Maya walaal, maya, aniga ha igu eeg, aniga inaadan ha iga hadlin.
Dee markaa dhamaysto hadal, markaa dhamaysto hadal.
Dood siyaasad eeg, inaad dood siyaasadeed baa taallay, isqarxin ma rabo inaad ka hadal siyaasaddaada ka hadal, aniga dee magacayga ii
Horta siyaasaddan ka hadlaya aad ka hadlayso. Waa taan ka hadlaya dhegeyso. Ayaydan adeer.
Haa, dooda siyaasadda ka hadal, laakiin qof ma magacaabi kartid dee.
May qof ma aragtidiisaan ka hadlaya, yacni aragtidan uu ka hadlayo.
Aragtidaada ka hadal, maxaan tiisa kuu saaray?
Aragtidan aad ka hadlaysaan, aad xambaarsantihiin, aad riixaysaan, adeerow, inaad garanaysaan baan muhiima, laakiin garan maysaan. Annagaa tol idin ah, annagaa garab idin ah, annagaa gaashaan idin ah, annagaa idin qabsanayna.
War dowladda Waqooyi Bari, adeer, waxay ku timi waa la garanayaa. Dowladda Waqooyi Bari aragti shakhsiyadeed iyo Qaramada Midoobey iyo qalin iyo buug la qaata iyo dood golo baarlamaan laga doodo iyo qof iyo cod la codeeyo iyo, adeerow, kuma imaan. Adeerow, waxay ku timi waa la garanayaa. Wuxuu ihi nacasna loo sheegi maayo, fariidna waa ogyahay. Dowladdan waxay ku timi, see ku dhisantay waan ogaa. Adeerow, waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tiraa say xeedhan xeedha ku noqotaa ilkana ku nabad galaan, say xeedhan xeedha ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. War dowladdan Waqooyi Bari say dowladnimadeeda ku dhisantaa dadka islaamkaana inooga amaan helaa waa wax dhan. Laakiin foosadii Xasan Sheekh Maxamuud soo riixaba, haddii aad tiraaho labada dhinac baan qabsanayaa, cid allaale ciday ku socoto waan ku madaxan kaga jiidaya, waan garaan garanayaa. Waniyow, sidaas waxba laguma dhaqo, sidaa waxba laguma wado, siyaasad maaha. Waxaan fahmaysaan, waayo dee waxaa idinku horeysaba inaad siyaasad ka hadashaanba waa labadan sano ee dowladdu saddex, waa saddexdan sano ee dowladdu jirto.
Adu xagee ka soo jeedaa?
Isug inaad nin reer Waqooyi Bariyaan ahay, isug. Nin reer Waqooyi Bari oo reer Buuhoodlaa baan ahay. Haddaad hayb ahaan doonaysaan, nin Axmed Garaadaan ahay oo reer Hagare. Galamuud intaan dhamaysanaya hadalkayga. Allahu mustacaan, ilaahuna garansii, ilaahu tolkiina waxaan aysan garanayn hanaga bartaana fahansii. Waa dad aan waxba fahansanayn.
Tolka aad sheegaysa waa kee? Haddee ninkan maa reer Waqooyi Bari inaad naga qabo. Tolku waa tolka aad sheegaysa.
Dee ninkan waa laga shakiyibe.
Tol baanu ka hadlaynaa. Naa waxa naga turinaya.
War may, war anaa garanaya, war anaa garanaya, war anaa garanaya.
Waayo, ma tol War annagu ma tol baanu ka hadlayn mise siyaasad baynu ka hadlayn?
Ninkan intaa uu sheegay. Annagaana isku meel joognaba.
War ninka De maya, inaad idinkaadi war ma siyaasad baynu ka hadlayn mise tol baynu ka hadlayn?
Annagaaba isku meel joogno.
Tolkaad sheegaysaa hadda ma gar tol baan meesha ku haynaa.
Ha tuurinina, war ha tuurinina, ha tuurinina.
War Adigu.
Maxay tahay tolka nala soo aaday?
War maxaad la cabaadaysaan? Hadalka maxaad la ma hadalka maxamishaan? Anigu
Dee wax micno la
Inaad ilaa ma eeg inaad halka noo soo fuul eeg.
Anigu reer Waqooyi Bariya oo reer Buuhoodlaa baan ahay baan kuleeyahay.
Inaad inaad ma eeg, inaad siyaasad baa meesha looga hadlay. Dee maya, tolkaad sheegaysa, tolkaad sheegaysa marka muxuu yahay? Ilaahu tolkay
Waa dadkiina qamaansanaya Xasan Sheekh Maxamuud masaajka dabawada iyo fiisiterabiga.
Ilaahu tolkay garansii, ilaahu tolkay garansii. Tolkaad sheegaysa ma annagu gar tol baan meesha ku haynaa?
War mana maqliniyo Adeer, war adeer, mana maqli, ma ku saxanaa.
Siyaasad baan meesha ku falqaynayna. Yow, siyaasadda ka hadal inaadeer, laakiin tolkani waxaad nala soo gelaysa naga jooji.
War siyaasadda waa taanu ku asaxayna dee.
Isaga waxba ha ka sixina fikirkaaga, ma hadli kartid miyaa?
In adeer, dee fikirkayga waa tanaan ka hadlay
Ah, ka hadal fikirkaaga waay.
Waa tanaan ka hadlay. Waniyo nin reer Waqooyi Bari bay nahay, dad deegaan le bay nahay. Waxaynu maamulku keensanay waan garanaynaa, sidaynu keensanana waan garanaynaa. Ilma adeerayaalow, Soomaali weyn waxba in la qaybsanaynaa. Wax aan ka baryayna ma jirto, cid aan wax inagu biiri kartaa ma jirto. Shalay cid allaale cid wax inoo ogoleen ma jirto. Cid aynu waxaynu wax ku keensannay waa xiniyaheena, waa raganimadeena, waa kartideena, waa awooddeena, waa quwaddeena. Taa aamina, nina waxba inaga qaadi kari maayo. Adduunka wadamo waaweyn, wadamada imika Taiwan iyo Thailand iyo wadamada adduunka wax
War su-aal baan ku weydiiyay, inagu ma dowlad baynu nahay mise maamul baynu?
si horta Hadalkeena la dhamaystee.
War maya, naga jawaab. Ma dowladda inagu calan laynu nahay oo adduunyada ka tirsan mise maamul dowladda Soomaaliya hoos tagnu nahay?
Maamul goboleed, maamul goboleed bayna, maamul goboleed bayna.
Taa ka jawaab. Okay, dowladda Soomaaliya maxaad ku diidan tahay?
Inaar waaye hadalkaan dhamaystay, suga inaad anigu hadal dowladda Soomaaliya ma daniye. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan afkaartan ah. Warniyow, adduunka dad dowladaa jiro oo aan la aqoonsan oo qadiyadooda wata oo wax soo saar samaysta oo ciddii aragtidooda ka soo horjeesata tiraa adeer kuma waxba kaama rabnaba, kumana aqoonsan. War anigu waxaan diidanahay foostadan dheeli laynagu riixayo ee laynagu guurayo. War reer Waqooyi Bari bayna, war ma jeerteen tol bayna, waxba inagama dhexeeyaan. War waxbayna kala guranna. Haddii dadkan imka hoos waxaad lagu soo qorayaa waa ninkan waa ma jeerta, war nin reer Hagaraana oo Axmed Garaada oo Faarax Garaada oo reer Waqooyi. Ninkana waa garanaya inta meesha garta qolkayga haddii la tagana waa la garanaya. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa aragti fayow, waa si caqli fayow baanu hadlaya. Waxaan ka hadlaya anu waxaan leeyahay war yaynan degdega joojiya. Waxaan leenahay baan haysanaa, waxaynu leenahay waxay inoo gooyaan waxaan hayna ma rabno. Eeg, waxaan leenahay waxay inoo geeyaan waxay ahayn ma rabno. Hadday baarlamaan tahay, hadday wax kala tahay, hadday saami qaybsi tahay, hadday doorasho tahay, waxaan leenahay unbaan rabaa. Laakiin ninkan kale le cid allaale ciddii arka waan caayaya, cid allaale ciddii arka waan yacnihii waan jaafaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, waa madaxweynahaygii. Laakiin adeerow, wuxuu xaq igu leeyahay waxaan xaq u leeyahay baa jira. Maamul goboleedkan Waqooyi Bari waa waxaan xaq u leeyahay, nina ka baryi maayo, anaa idin leh.
Nin aan ka baryayo Xasan baana ka maryayn.
Adigu dadka ku caayaya ee kaa soo horjeeda ee noloshaada diidan ee raba inay waxba yahay kaa dhigaan uma jeedid miya? Miyaad waalanta? Ma maskaxda kaaga dhimay?
Waay. Waay sug, waay sug, waay sug. Waa aragtida, waa kaala hadlaya taa dadka iga soo horjeeda ee dariska inala ah ee aan labada dhinac ba inaga xiga ee aan ogoleen, taa waan ka hadlaya. Si aan uga hadlaa jirta, waxaan uga hadlayaa, war ninkan waxaan isku hayno waa gaar, wixiina dhex yaalana waa gaar. Laakiin haddii aragtidaada iyo fikirkaaga la damco in lagu dhex maro oo lagu dhex ordo oo cid nin aan kuu xidhayn oo uu kuu furo, ninaan kuu furin uu kuu xidho, war waa dhibaato. War Puntland waxba nagama dhexeeyaan, anaa kule haddaan Tug, Puntland waxba nagama dhexeeyaan.
Su'aal ma ku weydiiya? Eegna, su'aal Ma ikaad Puntland ka hadliba mayna inaade. Puntland kama aynaan hadlayn. Su'aal ma ku weydiiya inaad isdeji. Annagu cid ma caayano inaad ikaad eeg, isdeji inaad. Annagu Puntland kamaynaan hadlayn, afaara Puntland meesha kumaynaan hayn, cid la caayaya kumaynaan hayn. Laba qodob qodobaynu inaad meesha ka hadlaynay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama nin reer waqooyi badyata.
Waa kaaga jawaabanaya.
Waay, waxaan rabnaa inaad haddaad leedahay siyaasadda Xasan Sheekh wado aynu diidno oo aynu ka soo horjeesanno iyaynaan ku taageerin, waxaan rabaa inaan saddex qodob ku weydiiyo. Saddexdaa qodob inaad iga jawaabto si wacan u dhegeyso. Haddii aynu Xasan maanta ka soo horjeesanno oo siyaasadda Xasan aynu maanta diidno uu wado, cidda aynu ku bedelanayno ee Xasan inoo dhaanta ee aragtideenna inala qabta ee maanta musharaxa, ilan ragga maanta musharaxiinta ah ee Soomaaliya kursigeeda u wada ordaya waynu naqaanaa. Cidda Xasan aynu ku bedelanayna inoo dhaanta ee adigu aad taqaano horta inaad noo sheegto waanu kaa rabnaa, meel ku qoro. Qodobka kalaan raba inaan ku weydiiye waxa weeye, haddaynu doorasho qof iyo codob oo Xasan wadaayo doorashadii qof iyo codka hay diidno, sow xildhibaanadeennii Siciid Cabdullaahi Deni Garowe ka soo xulan maayo oo Garowe lala aadi maayo oo la yidhahdo deegaan doorasheedka hore ha lagu noqdo? Wareere kool bay soo galbiliika.
Sax. Sharaftiya soo dhawow eeda.
Eed waa dhowahay. Asalaamu calaykum. Salaame dhammaantiin.
Calaykum asalaam. Qaado, ma qaadanaysaa?
Hi.
Diida.
Ma ka jawaabaa?
Ninkiiba kool buu galay, yaa uga jawaabi marka? Bal ka jawaab sii.
Lah niyo horta waa mahadsan inaad arkay waxyaalo fiican oo aragti fiicanna uu ku hadlay. Qofku waxaa fiican hadduu hadlayo si bilaa turxaana oo qurux badan inuu hadlo. Anigu waxaan arkay dad halkan ka qayliya oo aan wax allaale waxay ka hadlayaan iyo waxay u hadlayaan iyo ciday u hadlayaan aan jirin. Intaa markaa taa kaga gudbo, ninkaad inaad arkaya waa horta waa salaamaya. Marka taa laga yimaado salaanta, war waa run. Anigu hadda waxaan taaganahay aragtideeda nin Hawiyaa baan dhisayaa. Waa doorashada sug.
War kool War kool bay soo galay. Hayna su'aalihii kuma dhamayn.
Ma Dhamayso.
Raallew, waar inaad kuma dhamayn, raallew. Kool bay soo galay, raalli ahaada, waa idinka raaligelinaya inaadar. Marka waxaan kaa rabaa, haddii marka aynu su'aashaydii hore waad qortay malaya, maanta haddii Xasan doorasho qof iyo cod wada oo maanta deegaankeena aynu ku dooranno ayay inooga turjumaysaa, danteena ku jirta. Haddii dastuurkii Xasan bedelay ee uu maanta Deni ku haysta aynu Xasan ku taageernana, dan baa inoogu jirto oo qodobadii ina Faroole uu ku darsaday ee maamulkeennii SSC Qaatumo lagula dagaalamayey ee qodobka 48aad iyo 49aad cutubka shanaad ay ku jiraan ee Xasan meesha ka saaray ayaa iyadana inoogu jirto inaynu ku taageerna, dan baa inoogu jirta. Adigu waxa aad doonaysa ee aad leedahay Xasan aynu u diidno, markaad leedahay Xasan aynu diidno, sow ka shaqayn maysid ina Deni iyo Shariif Afbiijo iyo ina Mako iyo Khayra Dhakadiir iyo Farmaajo Hurdaaye iyo dadkii adiga cadowga kugu ahaa inaad dantooda ka shaqaysood kursiga Soomaaliya saarto, cadaawad adigu tiin aad tibiritaad goysa aad tiin beerato, sow ka shaqayn maysid markaad diiddo dastuurkii la bedelay oo aad tirahdo ma rabnay dastuurkan cusub, ma rabnay kii la bedelay baanu rabnaa, in qodobadii adiga cadowga kugu ahaa ee dowladnimadaada ka soo horjeeday dib lagugu soo celiyo? Adigu maxaad rabtaa? Waxa aad rabto ee dantu kugu jirto miyaadan aqoon? Ilaan Xasan isna dan buu wataa, inana dan baa inoogu jirta. Qodobada maanta Xasan ka shaqaynayo dhammaan dan baa inoogu jirta. Maxaa diiddo? Qodobkeebaa diidday? Ma dastuurkaa diiddo aan danu kuugu jirin? Ma doorasho qof iyo codaan danu kuugu jirin? Ma Xasan inuu kursiga ku soo noqdo oo innaguna aynu siyaasadeenna sidii iskula sii wadanno oo aynu maqaaxyaheenna iska sii walaaqanno baan danu kuugu jirin? Maxaad rabtaa adigu? Waa diidday. Bal ummadda u sheeg maxaad diidan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad aad ba mahadsan tahay horta. Ilaahay caqliga iyo karaamada iyo sharafta ku sida aad wax bixinayseed Wuxuu sheegayso Ilaahay kuwan meelahan ka qayliyana ha u garansiiyo ee waxba garanayn, waxbana baran, aqoonna lahayn, aragtina lahayn, Ilahay ha u garansiiyo. Taa markaa intaa ka gudbo, Ilaahu na garansiiyo, Ilaahayow na garansiiyo, oo wixii inaga xumaada shaydaan maciise ka dhig. Ilaahayow, aragtideedaan ka hadlaya, anugu reer Waqooyi Baryaan ahay, aragtideedaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya waa aragtideeda. Qabiil kuma matalo, deegaanna kuma matalo. Inaadeerow, waa run, anu waxaan rabaa siyaasiga aan dhisayo sanadkan dowladda federaalka waa nin Hawiya. Haddaan ku leeyahay meel ku qoro ninka aan dhisayo.